Maxay tahay dhanka Soomaaliya?
Walaalo, wallaahi horta Soomaaliya waxaan u diri lahaa, marka la eego dee taariikhda Somaliland la eego, wallaahi ee taariikhdana dib ugu noqonayno daawanayno, wallaahi wax badan ba maxaa toolay annaga dee nooga baxay. Soo tusaale iminka marka askarto kale la wareysanayo, jeelkii Madheero kale marka la jibay marka la wareysanayo, wallaahi xoog mana qiirooda. Waa teeda kale marka dee laga sheekeynayo kale ilmihii yaraa 9-ka bilood ahaa askartu kubsanaya Soomaaliya, hooyadii 9-ka bilood ku jirtay ee ilmaha laga soo ridayay, maamadii dooxa dhexdiisa lagu kubsanayay, waxaasoo dhan markaan arko, wallaahi horta Soomaaliya aniga isma lihi dee Soomaaliya dambe ayaa isku noqonaysaan. Dadkana waxaan leeyahay reer Soomaaliya dee walaa dadkan aad imka arkaysaan aad leediin Somaliland baa gobolii Somaliland baa sidana, waa dadkii iyagoo idinka tira yarna idin xoreystay dalkooda. Iminkana annagii baan nahay. Marka dadkii hore awooday lahayd iyo awood ka badan, shacab ka badan, dad ka badan oo isku duuban baa tan dhistay. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasanow dee madaxweyne kuucayna maayo, dalkaaga ha ku deeqo. Somalilandna waxaan leeyahay horumar wanaagsan, dhammaantiin khayr baan idiin rajaynayaa. Waa teeda kale waxaan kaloon iyagana ku talinaya askarta inay dee cadowgu xoog buu noogu badan yahay, maadaama Soomaaliya tiri waxaan dagaal baan soo qaadanaa, waan biyaha iyo baadka waan ka xidhanaa. Horta Ilaahay baa biyaha iyo baadka bay naga xidhi karaa. Nin qof Soomaaliya oo ama Ilaahay gacantiisa noogu soo dhiibaya ma jirto. Waxaan leeyahay dee cadowgiin u noolaada askarta Somalilandna, sida cadowga nooga dhacaysan nabad ugu seexano. Soomaaliya haddaan ka mid ahaan lahayn, waxaan u malay maalin walba qarax baan kusoo kicinay, sida dadkooda dhalinyartooda bilaadamiiru noqdeen ee qarax iyo xanuun iyo warwar toona ayna uga maxaa toole ayna uga xanuunsan, saasoo kale aan ugu dhici lahayd haddaan Soomaaliya kusii jirna. Markaa Soomaaliya goor khayr qablaa khayr qabtaan ka tagnay.
Aad iyo aad. Thank you, thank you. Kala soco warar degdeg ah la wadaag.
Walaal horta wallaahi aniga wax horta intaan noloshan iminka dee noolaay taariikhdeeda caadiyan waxa iga naxiya ma garanayo, laakiin lacalaba wixii iga naxin lahaa wallaahi dee waa geeruun baan odhan lahaa. Haa, taasan xoog uga naxaaso geerida dee mar walba horta qofaan xoog uga naxay waxaa jira adeerkii, Allah u naxariiste, adeerkii baan xoog uga naxon ka seexan waay.
Yacni uu geeriyooday?
Haa, kaas.
Markaasoo kale maxaad samaysaa?
Wallaahi dee waa se waan xoog baan u warwaraa, tusaale hurdadoo kale ma iguma soo dhacdo. Haa, xoog baan.
Ducaysataa markaa mise masaajid?
Wallaahi walaa may, waan ducaystaayo, xagga Ilaahay baan kaca.
Qur'aanka akhrisaa?
Haa.
Salaada xilli hore kacdaa miyaa salaada?
Salaada horta walaa salaada subax xilli hore uma kaco, runta wacane.
Adigu baabuurta ka baxa.
Salaada subax xilligan soo kaco baan u tukadaa.
Imse tukataa?
Dee meelaha 7-dii barka.
Marka maxaad leedahay, ma habeenkii baad soo jeedaa?
Habeenkii ma soo jeeday wallaahi, ma garanayo walaalo, waan isku kari waayey inaan xilliga kaco anoo eedanka maqlayn baan dee haddana Haa, shaydaanka iga badan.
Dim haddana.
Wakaas wakaas walaal.
Marka wixii dambe wax doonaysa inaad ku dadaashay?
Haa, insha Allah, Ilaahayna igala gara qabto.
Ma garanaysaa kuu taabto marka ma garanaysaa ka naxdid?
Waxaan si gaar uga naxo, waxaan si gaar uga naxo weligeyba dee niyo wax si gaar wallaahi aan uga naxo waxaan odhan karaa un dee.
Wax kaa naxiyaa ma jiraa markaad maqashid oo Inta badan aad deetana arrintaas ay werwer kugu abuurto ood iska ilaalisid si gaar ah lagu maqashiinba?
Haa. Haa, waa tahriibka, haa.
Waayo markaa tahriibka maxaa?
Sababtoo ah niyo waa maaliko aad arkaysid dee aad inaad 50-50 waa inaad ka jici kartid, noolaan kartidna dee.
Marna ma ka fikirtay isaga?
Isaga haa, waa ku tala jiraa.
Marka markii dambe naxdintii baa ayaa xasuusatay?
May wallaahi naftuna way naxsanta, haddana waa ka tanaasulay.
Waad ka tanaasulay?
Haa, sababo jira awgeed.
Aakhirna waad go'aan baad ka qaadatay inaad teginba?
Haa. Inaan tegin, waddanka iska aamino.
Aad iyo aad.
Haa, tanaan dee ka beraynaa macdanta Israa'iil, maadaama ay 10 bilyan ugu qarash garaynayso, tanaan doonayna dhulkeena wax kala soo baxno.
Waxaad leedahay soo daaya 10-ka milyan.
10-ka bilyan dee, haa, calaa qof 1 milyan buu deeqaysaabe.
Hadday meelo badan soo dhaafi weyda ka hor, xaggana kusoo horreynaysaa baa leedahay madaxtooyada.
Xaggan madaxtooyada.
Shacabka sidee loo soo gaarsiiyey baa odhan?
Daniyo wallaahi shacabka waxaan odhan lahaa dhalinyarta horta waa loo abuura shaqo abuur aad u ballaaran, sababtoo ah maanta dad aragtid meheradaha magaalada ku yaalla o dhan Dhalinyar ba iska fadhidaa, waa bilaa camal, bilaa shaqo. Inta ugu badan dhalinyarada waddanka ka tahriibtay. Dee markaa niyow waxaa odhan lahaa, niyow madaxweynuhu hadduu codsigayga maqlayo, dhalinyarta shaqa abuur ha loo sameeyo. Haddaana dee aynu doonayn in waddanka loo faaruqiyo, yaa odayaal caadi iyo ay isku soo haraan meesha. Kasaasaa odhan lahaa saax.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Nabad ma ilaahay mahadi warrama. Maxaa laga hadlayaa?
Khayr, waa soo dhawow.
Maxaa laga hadlayaa? Soo dhawaadaya. Maxaa waan dhaweey, maxaa laga hadlayaa?
Maxaa si gaara kaaga naxiya?
Yaa.
Maxaa adiga si gaara kaaga naxiya markaad maqashay?
Maxaa si gaara kaga naxiyaa?
Markaad maqashay.
Dee waxa si gaara waxa iga naxiya dee wixii dadkaba ka naxiyay iyo wixii foolxumaa ayaa iga naxiya.
Gaar ahaan?
Gaar ahaana dee gaar ahaan dee waxa iga naxiya waxyaabaha dee Ilaahay ka fog ayaa iga naxiya. Dee waaye.
Pointi maxaa markaad xasuusatid aad uga naxday?
Waxa xasuusta waxa iga naxiya faqashii ayaa iga naxaysaa, waxyaabihiina soo maray iyo dadku siduu kala hadlayo meelaha uga hadlaya ayaa iga naxiya, wixiina soo maray ee waddanka naga soo maray iyo haddana se yihiin qaarle haddana ay leeyihiin Soomaaliya iyo ayaa dhaantay ay leeyihiin, ayaa waxyaabahaasan soo xusuustaa. Dadkaasi aniga cadhiga qabataa kolkaa. Dee wahaye.
Kuwaasaad deetana aad
Aad iyo aad baan kuga waraa talo waxaan nimankani talo dad waaya arag miyaan ahayn oo dee adduunka la socday aan badde odayaasha iyo taariikhda wax ka qaatay miyaanay talo ka mid ahayn ayaan idhaa, ma garanaysa. Waxyaabahaasaan dabeetana la yaabaan, dabeetana cajab igu noqda.
Waqtigii adkaa maxaad ka xasuusataa adoo si gaara?
Waxaan ka xusuustaa halkan beri lagu dilay dagaalla ka dhacay Burcaduuray ayaan ka xusuustaa, dagaalkii lixda ku dhacay, ma garanaysa, dagaalka iyo dagaal qoolboolo ka dhacay, qoolboolo maaha, labeexa qodhomo ka dhacay oon joogayba ayaan xusuustaa, oo galabtii intoon gelinkii hore intoon aad iyo aad u leynay, galabtii ay nagu soo taleen ciidan ay yidhaaheen toon iyo waxbay ka yimaadeen oo aad galabtiina loo caydhsaday ayaan xusuustaa.
Maxayd caydhsanaya?
Waan cadhisay, faqashtii waan caydhsanaysa yaa gelinkii hore annagaa ka gacan sarreeyey, gelinkii dambena iyaga naga gacan sarreeyey kowdhi.
Marka adu ciidamadii baad ka tirsanay?
Waxaan gaasligolahan ka mid ahaa oo dee nin geelshiro ku dhow baan ahaa oo kolkaa ciidamada markaa la joogo.
Arrimahaas waa kuwa kuugu xusuusta badan?
Waa kuwa iga xasuusta badan weeyaan. Iminkana
Inuu dari lahaa dhallinyaradan waqtigan dambe?
Waxaan la dhalinyarada kula talin lahaa inay isku tiirsadaan ee bahalkan mobile ay fadhayaan inay naga daayaan ee dacaayad iyo qarmuunka ay goor walba ay isla dhex taagan yihiin ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel ee ree Sheekh Saxaaq u kala abtirinayaan. Waxyaabaha noocaasaan ayaan kula talin lahaa inay iska daayaan.
Aad baad mahadsantahay, thank you. Haye, haye, niqaabkana iska tuur.
Walaa iga daa, niqaabka iskama qaaday. Ya ma iska qaad, maxaad weydiinaysaa adi?
Maxaa kaa naxiya adiga si gaar ah?
Kaa nixiyaa? Dee waxa iga nixiyaa maxay haytoy, wax iga nixiya manaan garanayaa sidee iga nixiya. Dee waxa iga nixiyaa maalinka hooyaday dhimatay, geerideedu ba iga nixinaya, wax kale igama nixinaya.
Marka xasuusatid baad naxdaa?
Ya.
Markaad xasuusatid ayaad naxdaa miyaa?
Hee. Haa, Ilaahay igama horeysiiye. Haa.
Hooyada mee nooshahay?
Aniga haa, way noosh.
Marka maxaa marka hooyo uga naxaysaa?
Dee waxaan uga naxayaa hooyadii aniga keligii bay haysataa wax u wada. Markaa dee daryeelkeedii iyo naxariisteedii baan ilaawaya. Markaa ma raba inuu booskeedii iga maqnaado.
Taasaad markaa aad uga yaraataa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Magacaygu Cabdilatiif Maxamed Cumar.
Cabdilatiif, soo dhow. Si gaar maxaa kaaga naxiya adiga?
Waxyaalo badan baa jira wallaahi, laakiin waxa run ahaantii aad iga naxiyaa waa shayga la idhaaho geerida. Waayo geeridu wayna dhaawacaysaa, waana wax aad laga xumaado, waana dhaawac aad iyo aad u weyn. Dawaku kaas libaax.
Marka maxaad markaas kale maxaad samaysaa? Tallaabo nooceed?
Wallaahi dee fikir, stress, buuq, waxyaalo badan baad kugu furmaya. Hey.
Xagga dikrigaad u leexataa mise waa iska
Wallaahi xagga dikriga Ilaahay baa u noqdaa, sheekh baa noqdaa markaa, inkastoo mar kasta sheekh ahay. Anyway, wallaahi Ilaahay geerida hanaga hayo, waalidiintana hanoo daayo. Maasha Allah, waa la tegayaa. Wallaahi ma ogid maalinkaad dhiman doontid, laakiin geerida waa wax run ahaantii aad looga xumaado yaa.
Maanta maxaa sugan haddii lagu leeyahay tusaale ahaanba dee waa dhawaan bay kaa tegaysaa?
Dhawaan bay kaa tegaysaa.
Maxaa kuu sii meel yar baad isleedahay si gaar?
Wallahi waxyaabo badan baa akhriga sii horeeya.
Salaadana waan ku dadaalaa. Wax keliya, shayga keliya intaad noosha lagu dadaalaa waa salaad.
Subaxoo kale imisa?
Yaa subaxoo kale labo iyo laba sunnoon ka horreysiiyo.
Afartaad sii fadhiistaa?
Afartaasaan fadhiistaa, maasha Allah.
Hay hay shabaashoy aa de magacaaga?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhow sax.
Soo dhawaa.
Waan dhowey.
Waayahay, soo soconaysa, maxaa si gaara kaaga naxiya adiga?
Aniga waxa si gaar iga naxiya. Dee waa marka jacaylkayga lambarkayga qaweyda sax.
Lambarkaa qaboweysa?
Aa wallah.
Sidoo noqota?
Ana waxaa sidaa bila maalin dambe kula saalaysaaniyo ajagtaa waa kugu haysaa. Wallahi maalinkaas ay igu naxdin badan sax. Maalin kale ay igu naxdin badan tahay ma jirto. Waxa kale indha baqa ma weliiba.
Kibigaagu?
Ah.
Inta kale kama wax kale kama?
Anna wax kale kama naxa saaxib. Markaasoo kale ba qalbiga kuma dhashan odhanaya aniga.
Marka qof aad isu jeceshihiin?
Ya Allah, ha ha, 3 sano xidhiidh wada soconaa saaxib, kanaan uga afra.
Maxaa soo gabagabowaya?
Ya.
Maad meel ku soo afjartaa?
Way soconaysaa inta socon karaysa insha Allah.
4 sano ma yara.
Ya.
4 sano ma yare.
War wallahi saaxib, horta niyow intaasoo sano la socday kowdhada iskuul baa isku baranaysaa.
Iskuul buu ka bilaabay jacayl?
Haa, iskuul baa ka bilaabay sax. Marka wallaahi saaxib, markii mobilka igu dhegeysta maaragtay ayin bay saaxib meel ku haysaa wata bal haddii lagaa qabi waaye ka hor saaxib, hanti aad 4 sano haysatay.
Waa istirahayd malaa waa lala wareegay.
Aa.
Haddii ku odhan lahayd ka waran qof kalaan xiriir la sameeyey walay guursaday, maxaad sidaad noqon lahayd si gaar?
Horta saaxib, 30 sanaba xidhiidh bad kamaan soo ag wareegin ba saaxib. Dee dantaydu ba raacan lahaa niyow, money talk ma odhan lahaa saaxib, lacagta hadlaysa.
Iska nabad gaba miya?
Aa dee laakiin haddana ma naxdin saaxib, wiilkadaasa naxsanay ba niyo. Haddii xitaa aragto waxaa leeyahay niyo waa ku jecel ee iga tegi.
Fariintaa soo diraysaa?
Aa, fariintaa soo diray.
Aad mahadsantahay.
Way.
Inta badan adiga si gaara kaaga naxiya, waxa aad kaaga naxiyaaba markaad maqasho?
Wax aniga aad iga naxiya marka maqlo waxaan odhan karaa geerida. Wax kale igama naxiya aniga. Waxaana geerahan mooyane wax kale kama naxaba.
Geeridu ma aad uga naxay?
Ya, geeridu ma aad uga naxaa.
Sax. Kadib marka maxaad dareentay ka war?
Markaan naxo dee aduu bis xoog baan u naxaa, laakiin wax badan ma dareemo. Dee naxdintii caadigeed baan naxaa.
Dikrigaad qabataa miyaa?
De haa, adu dikrigaas.
Masaajidada iyo waxaas.
Xagaa masaajida, xagaa aad baan isugu fiicannay. Waa dikriga mar walba ku qoraa xagaa masaajida kama baxaba. Masaajid dhan baan furayaashiisa haya xataa.
Ka eedaan?
Aan ka eedaamayo, ka edimaayo, maasha Allah.
Marka waa xagga dikrigun baad u badataa?
Adu xagga dikriga ma bataa haddii wax dhacaan nahaa.
Ayaa waxaas.
Haddii haddaan naxaa naxayo waxaa xagga dikriga ma ku qaraacayo bis oo dhanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you, thank you. Hay hay, cidna ha iga sheeg.
Waxaa iiga nixiyey ictiraafka aan ku farxay aad iyo aad.
Waxaad ku farxday dee?
Dee haa.
Amaad nixin, waad ku farxday?
Haa, waan ku farxay. Naxdin haddaad weydiisayna, waxay iigu darayd markii faqashtu itoogatay.
Hay, adiga toogatay?
Haa.
Say kuu toogatay? Xagee?
Diyaaradda halkaa ku sawiran baana rushaysay annaga oo marayna halkan Sheekh Mubaarig. Dabadeedna lugtanay wax iga yeeshay anigoo habeen umulanaa. Haa, markaa inankii Sikaawi baa loo bixiyey. Sikaawigii baa naga dul dhacay. Haa, wuu joogaa Sikaawi. Waad fahantay soo maaha?
Maxaad ka xasuusataa marka diyaaradda ma toos buu idinku ridaysa? Idinku halkaad ku sugnaydeen marka diyaaraddu ay?
Annagu waxaanu ku sugnayn Sheekh Mubaarig.
Sax, iyo dhex maraysa?
Waanaanu leenta hawadaanu ka soo qaxnay. Dabadeedna annagoo qaxoontiyabay Naasa Hablood nagaga soo leexatay diyaaraddu. Qiiq yar bay bixisay, dabadana hoos bay u soo dhuuftay. Ma garatay? Deedna siday sidaa noo yaro dhaaftay xaggaa galbeedka ee Arabsi oo kale ayay dabadeedna nagu soo jiiraysay, iyadoo si macaan isaga shamaalinaysa aanay kaba qasnayn. Markay nagu soo jiiraysay dabeedna way nagu tuurtuun haamo, haamay nagu tuurtuun. Dabadeedna annagoo iska fadhinaa bay nagu rido, way nagu rido, way nagu riday. Dabeedna waanu gurguuranay dee, ilaa naftu way macaantee. Haa, waanu gurguuranay. Dabadeedna waxaanu gallay dhiro yaryar oo gaaggaaban oo sugsug la yidhaahdo. Markaanu dhirihii gaaggaabnaa gallay, haddana mar labaad bay nagu soo jiiraysay, way nagu riday, way nagu riday. Meel agtayadaabay haamo ku dhaceen. Markay haamay ku dhaceen, aqalladii baa ololay, firdhadiina wayna dul yaaceen. Dee anna lugtaygaga bafsis. Waad fahantay saw maaha?
Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh, ha calaacalina, caloolodog. Intaasun baan odhanaya.
Runtaad u sheegtay.
Haa, ha calaacaline.